Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xaalkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo diyaargarow dagaal laga dareemayo kahor bisha barakaysan ee Ramadaan. Baarlamaanka Somaliland oo dalbaday ciidanka Harti in si deg dega ay isaga baxaan magaalada Laascaanood, haddii kalena cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Golaha wasiirada oo mar kale qaaday tallaabo farxad gelisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir oo digniin ka soo saartay xaalad ay ku jiraan dadka magaalada Muqdisho, iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo la bilaabayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in diyaargarow dagaal mar kale halkaasi uu ka socdo, dhinacyaduna ay doonayaan maalmaha kooban ee ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan inay fooda isdaraan oo arrinta dhinac ay u dhacdo, si looga maarmo in dhinacba dhinaca kale uu ku sii hayo loolan uu ku doonayo gacanta magaalada in ay soo gasho. Waxaa muuqanaysa in ciidamada jabhadda SSC diyaargarowga dhinacooda si xooggan uu uga socdo, iyagoo tilmaamay inay doonayaan bisha Ramadaan in ay ku cibaadaystaan oo ay shacabkooda ammaankooda ka ilaaliyaan xerada Gooja Cadde. Somaliland dhankoodana waxay bilaabeen maleeshiyaad inay kasoo ururiyaan Burco iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland, maleeshiyaadkaas oo ay doonayaan inay soo geliyaan dagaalka si ay uga hortagaan jabhadda SSC. Baarlamaanka Somaliland ayaa dalbaday, daawadayaal, in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka Harti ay uga baxaan magaalada Laascaanood oo ay kusoo xadgudbeen xuduudihii Ingiriiska uu diyaariyey horaan. Baarlamaanka ayaa ku dooday in ciidanka Harti sababta halkaasi ay u yimaadeen ay tahay dulmi cad oo aan la aqbali doonin, islamarkaana ay ka dalbanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay tallaabo u qaadaan. Baarlamaanka Somaliland waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ciidamada Harti ay ka yimaadeen Puntland oo Soomaaliya ka tirsan, wax isaga darsoonna aysan jirin, iyagoo yidhi haddii Harti ay yihiin Dhulbahante, ogaada waxay ka mid yihiin beelaha Somaliland. Xaaladda Laascaanood ayaa aad u cakirneyd 40 cisho iyo wax ka badan, welina waa lays hor fadhiyaa oo lama kala adkaanin oo waa lays eeganayaa. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya xaaladda adag ee halkaasi kasii taagan, iyadoo dadku ay soo jeedinayaan inay tahay in lagu kala baxo magaalada ama miiska wadahadalka laysla aado. Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeeyeen garaadada ku sugan magaalada Laascaanood inuu caqabad ku yahay mar kasta oo wadahadal uu bilowdo. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa ka dhici lahaana isaga uu fashiliyey, iyaga oo sheegay mar kasta oo Muuse uu ku baaqo wadahadal inay diyaar u yihiin dagaal oo dagaal ay u diyaar garoobaan. Waxaana ay yidhaahdeen Laascaanood mar kasta oo laga maqlo fariin nabadeed Muuse Biixi Cabdi, dagaal ayaan xiranaa oo u diyaar garownaa. Sababtuna waxay tahay waxaan ognahay in weerar uu soo wado oo uuna leeyahay weerarkaas iska difaaca. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagu waxa uu leeyahay Somaliland faragelin ayaa kaga imaanaysa Puntland oo ay jaar yihiin iyo weliba Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay ku doodayaa isaga iyo maamulkiisa inay difaacayaan dhulkooda, sharaftooda iyo sumcaddooda. Somaliland la kala qaybin karana inaysan jirin ayuu sheegayaa. Wadahadalkii Itoobiya ayaa u burburay sabab la xiriirta in Muuse Biixi Cabdi uu diiday ciidamadiisa inuu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana uu yidhi dalkooda ayay joogaan, dalkooda miyaan ka qaadaa oo dalkooda miyaan geeyaa? Ciidamadaasi ammaanka ayay sugayaan, cid dhibaato ay ku hayaanna ma jirto, cid dhibaato ku haysana ma jiri karto, ciddii soo weerartana way iska difaacayaan. Halka garaadadu ay leeyihiin Muusow waxaa qasab kuga ah in ciidankan aad naga saarto, innagu waxaan nahay maamul goboleed gooni u tashanaya oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostegaya, Puntland iyo Somaliland midnaba ma hoostegi doono.
Golaha wasiirada ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan oo uu guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sharcigan ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa muhiim u ah maareynta arrimaha qaxootiga iyo magangelya doonka dadka ka imaanaya waddamada dhibaatooyinka ay ka jiraan. Golaha ayaa shirkan ku lafaguray qaabka bulshada Soomaaliyeed loogu gudbin lahaa meel kastoo ay joogaan waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda si looga dhageysto tabashooyinkooda iyo talooyinkooda, islamarkaana xukuumaddu ay noqoto mid ku shaqaysa rabitaanka dadweynaha. Xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 4 bilood gudahood ku ansixisay 14 hindisa sharciyeed, kuwaas oo qaarkood ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shuruucda ay golaha wasiirada xukuumadda ansixiyeen muddadaasi ayaa waxaa ka mid ah hindisa sharciyeedka korontada qaranka, sharciga NISA, kan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga nidaamka maaliyadda kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, sharciga la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo kan dhowrista xogta muwaadinka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa waxay ku tilmaamaan marxuum siyaasadeed, halka dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu dhex jira ay tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii ugu kartida badnaa ee soo mara Soomaaliya. Goorta uu bilaabanayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa la shaaciyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga dalka uu ka bilaabanayo wejiga labaad dagaal lagu soo afjarayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgallo lagu sii naafeynayo ururka Al-Shabaab. Waxaa jira diyaargarow adag oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee howlgallada ballaaran inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guutaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu noqdo kii dalka guud ahaan looga xoreyn lahaa kooxda oo iyadu weli gacanta ku haysa degmo iyo gobollo. Dalalka safka hore ayaa bishii hore magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay digniin u dirtay shacabka Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta dadka weli xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn kadib tallaabo ay qaaday maanta. Guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku wareejiyey dadkii lahaa dhul ku yaalla degmada Wadajir, kaasi oo sannado la haystay oo si sharci darro ah loo haystay, iyadoo sidii qasabka ahayd ee maxkamaddu ay u fulisay xukunka oo muddo soo jiitamayay. Hadda kadib waxaa socon doona fulinno qasab ah oo isdaba joog ah oo ka socon doona magaalada. Xilligan wixii ka dambeeya, qofka markuu xaqiisa yeesho wuxuu heli doonaa xuquuqdii ay maxkamadda u xukumeen, ayuu hadalkiisa kusii daray, isaga oo yidhi qof walba oo haysta dhul islaameed waa inuu iska soo wareejiyaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.